Waa tallaabo loo baahnaa in loo yeedho waxa weye safiirkeena. Marka leeyahay safiirka loo yeedhayaan, waxa weeye diblomaasiyad ahaan waxay ka dhigan tahay xidhiirkeenu sidii hore ahaan maayo. Consultationku waxa weeye safiirkii waan kugu yeedha, waxa weeye mar haddii xaggaaga uu dagaal ka bilaabmay anaa diib xisweydiinay. Marka waxa weeye tallaabo loo baahnaa. Tusaale ahaan, marka cadaawad loo tuso dadka reer Somaliland lagu calaamadeeyo inay yihiin Yuhuud, wax sii kala fogeysa mooyeen kale dee ma jirto meesha. Marka waa tallaabooyinku doonaya Xasan inuu caalamka u tusiyo, laakiin waxaan isleeyahay taasi waxay keenaysaa in dadka reer Somaliland ay midoobaan. Dooda golaha ammaanka waxay keentay in sharci ahaan aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland dhex maray uu yahay aqoonsi jiraya. Mar hadduu galay dood, wax kasoo horjeeda aanaanay jirin, inkastoo ahaa dee emergency session marka horeba laguma talagelinay ay kasoo baxo go-aan. Waa runtiiyo isagoo maalintaa intuu doorasho uu samaystay uu yidhi Banaadir baan ka sameeyey, doonayay inuu maaragtay iibiyo oo boonbooniyo ayay iyo kaga soo dhacday. Dhan kale waa runtiiyo Soomaali hal Soomaaliyana hal dala tahay baa mar walba la iibin jiray. Innagana waxa la odhan jiray ciidama aqoonsanta. Marka waxa la yidhaha de facto baynu ahay iminka, laakiin partial recognition wey waxaanu helnay aqoonsigii ugu horreeyey. Waxaa arkaya marka in
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aynu ku falanqaynaynay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay si weyn isaga soo daba dhacayaan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakiilkeedii u fadhiyey ama danjiraheedii u fadhiyey waddanka Jabuuti dib ugu yeedhatay si ay ula yeelato wadatashi la xidhiidha xiisadda diblomaasiyadeed ee kasoo korodhay geeska. Haddaba stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa waxa igula sugan Doctor Cabdiweli Suufi, wasiirkii hore isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Saacadta wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Mar labaadka waad mahadsan tahay booqashadan iyo weliba maaragtay waraysigan gaarka aadna siinayso.
Idinkaa mudan.
Somaliland waa la aqoonsaday, waxaynu iswareysanaynaa dabcan iyadoo waddankeenii la aqoonsaday. Bal ka waran adiga aragtidaada iyo waxay kula muuqato marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mar kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nasiib u helay inuu keeno aqoonsiga. Shacweynaha reer Somalilandna aada bay isu muujiyeen tani maalintii ay soo baxday oo iminka wiiggii labaadba uu dhow yahay. Si guud aqoonsiga Somaliland waxa uu wax badan ka bedelay qaabka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba uu qaabisnaa siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan. Waxaana soo baxday arrin in badan la duufsanaa oo ah qiimaha istiraatiijiyadeed ay leedahay Somaliland. Marka waata keentay in falcelin fara badan, hadday noqoto Carabta, hadday noqoto Africa, hadday noqoto wadamo kaloo fara badan, qaaraan hadda aan xidhiidh baynan lahayn laftigooda, inay aada uga hadleen. Marka aqoonsi keliya maahayne, waxay ahayd istiraatijigii Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe uu ku fadhiyey diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan ayaa wax weyn ay iska bedeleen. Marka qiimo weyn baa usoo kordhay Somaliland oo iminka wadamada Carabta laftigeeda markaan ilaa shalay ilaa xalay dhegeysanayo doodaha ka baxa ka socda tviyada, waxa la isweydiinaya dalka sidan qiimo badan leh maxaa dhowr iyo 30 sano loo arki waayey? Marka aqoonsiga yimid wuu ka weyn yahay haddii iminka tusaale ahaan dal yaroo kale uu ina aqoonsan lahaa. Qaabka iyo xidhiirkan maanta la yeelana Israa'iil, aqoonsiga iyo xidhiirka keenay baa ayaa keenay saameyn aynaan filayn. Marka de waad arkaysaa ilaa golihii ammaanka in markii koowaad ay maaragtay ay doodeenu gaadhay, meelo kaloo fara badanna aada looga hadalhayo. Waxa jaraa'idkii tviyaduna ay aada ay uga hadlayeen. Weliba waxaa sii xiise geliyey booqashada ra-iisul wasaare Israa'iil uu ku tegay Maraykanka. Marka waxaan isleeyahay guul weyn baynu gaadhnay oo lamida tii 91-kii aynu markaan Somaliland lasoo noqonay, oo lamid tahay state statenkii markii SNM ay soo galeen dalka ayuu gaadhsiisan yahay markaad ka eegtid sida uu adduunka u saameeyey.
Way wasiir, waxaa jirtaa golihii ammaanka soo hadal qaaday oo dabcan lagaga dooday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil baa dabcan halkaasi fadhiday oo iyada difaacaysay aqoonsiga ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dabcan Soomaaliya iyo wadamadii xulafada la ahaana ay arrintan mowqifkoodii halkaasi ka sheegeen. Bal ka waran kulankaasi golaha ammaanka Qaramada Midoobay, maxaa adiga kaaga baxay?
Waxaa iga baxay horta wax cajiib ah in dadkii aynu walaalaha iyo muslimiinta, weliba reer Somaliland waa dadka ugu badan ee qadiyadda Falastiin iyo arrimaha muslimiinta aada uga hadla, dadka ugu badan ee la soco waxyaabaha ka dhacaya tusaale ahaan wadamada kale oo dhan.
Berigii dhaweeda Suudaan ay Faashir dhacdo kale, magaaladii la qabsado oo kale, dadka ugu badan ka filcilayn ummadii Islaamka ahayd, hadday noqoto qoladii Carabta, sida ergeygii Algeria, ergey ka socday Masar, mid ka socday Jaamacadda Carabta, Bakistan na way naga soo horjeedeen. Israa'iil oo yidhahdaan waa cadowga ugu weyn, iyadaa qadiyadeeda innaga inoo doodaysay. Marka waxyaabaha isdiidooyinkii ka mid ahayd, run ahaantii waxaa ka dhacay taariikhdeena markii koowaad madal adduunka oo dhan uu u soo jeedaa laga jeediyey. Weliba doodeenu sida ahayd buu safiir ku-xigeenka waxa weeye u jooga Israa'iil UN-ku uu jeediyey doodeenii aynagu jeedsan karin. Markaa waxay ka baxay ko horta in markii koowaad la maqlay doodeena, mar labaad inay noqonay issue-yada ugu weyn adduunka ee laga doodayo, oo beryaha hore dee meelo kale baa laga hadli jiray. Arrimaha Falastiin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa arrimaha Azerbaijan ay beriga dhaweynasahayeen, galbeedka Africa kale ka mid ahaa. Marka markii koowaad aynu noqono international agenda inaynu ku biirno. Wax kaloo iga baxay aqoon darrada diblomaasiyiinta Muqdisho u jooga golaha ammaankood arkaysa. Marka hore xogaagii uu soo diyaarsaday, markaa baxay markii labaad heer uu gaadhay halkuu gaadhay. Waxa kaloo iyaduna aada u cajiib ahayd in wadamada waaweyn afgabaadsi diblomaasiyadeed uu jiraa, laakiin lama dhaleecayn aqoonsiga laftigiisa. Malaha laba wadanunbaa, Bakistan iyo South Africa, soo hadal qaaday, lakiin wadamadii waaweynaa maxay idhaahdaan waxaan ilaalinaynaa midnimada dhuleed iyo maxaankaas Soomaaliya intay odhan jireen, laakiin wax intaa ka dheer. Marka guusha ka soo baxday waxa weeye inaan go'aano ka soo bixin lagu cambaarayn, aan laga noqon karaynaa. Waxa weeye dooda golaha ammaanka waxay keentay in sharci ahaan aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland dhex maray uu yahay aqoonsi jiraya mar hadduu galay dood, wax kasoo horjeeda aanaani jirin, inkastuu ahaa dee emergency session marka horeba laguma talagelinay ay kasoo baxo go'aan. Waxaa kale iyadana xusid mudan Soomaaliyada ku faanaysa inay isugu yeedhay markii keligeed weyday, waxa la yidhaha 3+ bay adeegsadeen oo saddex wadan oo kale adeegsadeen. Marka siday u faanayaan iyo wax kasoo baxay aad bay u kala duwan tahay. Midna way jirtaa oo madalal kale wax ka codsadeen, sida Jaamacadda Carabta oo kale, ilaa maanta may fadhiisan. AU-do, Midowga Africa, isna ilaa iminka kama fadhiisan. IGAD oo codsi u dirtay Soomaaliya, weli haddaa arrinka Somaliland kama fadhiisan. Waa laga yaaba maalmaha soo in yimaadaan, lakin waxaad garanaysaa issue-ga marka ay wadamadu danaynayaan, marka saa ugu horeeya codsigu yimaado ayaa markiiba laga jawaaba, loo fadhiista.
Waxaad soo hadal qaaday IGAD. IGAD waxaa ku jira laba dal oo geeskan Afrika dalalka ugu waaweyn ka mid ah, Itoobiya iyo Kenya. Labadaa dal ilaa hadda mowqifkooda halku xiga?
Wax haba yaraatee mowqif weyn ka soo baxay ma jiro, inkastoo Soomaaliya ay isku dayday, aada u cadaadistay inay kasoo baxaan, laakiin haddana kamay soo saarin. Mar haddana kasoo saarin, waxay ka dhigan tahay diblomaasi ahaan inay ogol yihiin ama aanay rabin in iminka istaan deg dega qaataan. Wadamada Carabta adiga arko, waad waxay soo jawaabeen, dhowr wadan baa ka jawaabay: Masar iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo maaragtay Algeria, intaasa kasoo saartay. Lakiin wadamada Carabta badankoodu, Baxrayn iyadu way diidayba toos inay uga noqdo. Imaaraadka laftigiisu ka aamusay. Cumaanna dabeecaddeeda maba ahaba wadamadii nagu dhow, wadamada kalena dee iyagoo habay xad ka baxsay. Markaa si guud qaylada iyo reactionka fara badan leh waa inta dani kaga jirtay, badankeedu way noo aamuseen, waana dariiq noo banaan saynuu shaqaysaniyo diblomaasiyadeena ayay ku xidhan tahay.
Itoobiya iyo waxaa la dhahdaa Israa'iil xidhiir aad u wanaagsan baa ka dhexeeya. Markaa ma laga yaabaa inaanay Itoobiya marnaba waxa ay Israa'iil doonayso kasoo horjeedsan?
Waa runtaasi, oo maalmahan dambe waxaad arkaysay Jabuuti iyo Masar oo xidhiidh xoogii uu dhex marayo, xagga kalena Israa'iil iyo Itoobiya aad wada socday. Weliba waxa dheer dee waa tan la bedelay ciidamadii ATMIS ee laga dhigay AUSSOM iyo wax maalin loo bixiyey, ciidamo Masaariya imanaya waxa weye koonfurta Soomaaliya ama Muqdishoba. Taa lafteedu marka Itoobiya dee indhaha u furaysa. Marka waa arrin runoo jira oo waxa weeye xidhiirka Masar iyo Jabuuti, xidhiirka Muqdisho iyo Masar ayaa hor yaalla Itoobiya. Marka Israa'iil iyo Itoobiya marka hore wada shaqeynayeen, innaguna marka hore Itoobiya dee xidhiir fiican baynu.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya khudbad buu jeediyey, uu yidhi waxa weeye culayskii ama wixii ugu weynaa eena lagu sameeyey adduunyada ayay Israa'iil nagu samaysay oo arrin nagaga xun ma jirto. Markiiba wuu cararay, wuxuu tegey dalka Jabuuti, haddana wuu kasii tegey, wuxuu tegey dalka Turkiga. Bal socdaaladaasi orodka aad moodo inuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya uu haatan ku jira ee la xidhiidha qadiyadda Somaliland inuu kaga soo horjeedo, iyagu maxay soo kordhinayaan?
Horta dabeecadda Xasan Sheekh baa markan labaadee la doortay wixii ka dambeeyey nidaamkii dowladnimadu baabi'iyey, xafiiskiisa baa shaqeeyey iyo ehelkiisa. Waa runtiiyo isagoo maalintaa intuu doorasho uu samaystay uu yidhi Banaadir baan ka sameeyey, doonayay inuu maaragtay iibiyo oo boonbooniyo ayay iyo kaga soo dhacday. Dhan kale waa runtiiyo Soomaali hal Soomaaliyana hal dala tahay baa mar walba la iibin jiray, innagana waxa la odhan jiray ciidama aqoonsanta. Marka waxa la yidhaha de facto bay nahay iminka, laakiin partial recognition wey waxaanu helnay aqoonsigii ugu horreeyey. Waxaa arkaya marka in wixii intaa ka dambeeya ay waddadu u fududaan doonto. Waxa ugu adkaa oo ilaa iyo ad garanaysaa madaxweyne Cigaal berigu hadli jiray, meel walba tagna waxa la odhan jiray anagu koowaad noqon mayno, cid naga horeyso. Marka wuxuu arkayaa in dariiqu furan yahay. Wax kaloo isaga dhibka ugu weyn waxa weeye termkii baa ka dhammaaday. May baa 14-keeda intaan malayn maanta u dambeysay. Marka muddo 5 bilood ka yar ayaa u harsan. Shantaa bilood wuxuu arkayaa inaan waxba ka qaban karin. Waxaanay ku magacaabantay isagoo xukunka hayay Somaliland la aqoonsaday. Cararkiisan iyo meelahan marayana kolley waa tii uu berigii MOU-ga uu sameeyey, isku dayayay inuu gaadho Masar buu wuxuu sii maray Jabuuti, Turkigu toos u tegey, Masar laftigeedu tagaa laga yaabaa. Shalay wuxuu ku dhawaaqay in shidaalkii loo soo saarayo. Marka waa isku day, waxaase ka horeeyey oo aanu marna ka helin wax wara ama xoga in Somaliland Israa'iil aqoonsanayso. Marka arrin dhacoo dhammaaday Ayuu saaray.
ayuu daba cararay.
Halka MOU ahayd heshiis hordhaca, kadibna heshiisku dambeynayo, deedna taasa u suurtagelisay ha tan, laakiin aqoonsigii heshiiskii wixiiba hal mar bay wada dhaceen.
Waay, waxaa la dhahdaa Turkiga iyo Israa'iil xidhiir aada u xoogan baa ka dhexeeya marka ay noqoto dabcan Somalilandna dee adiga arkaya Turkigu way kasoo horjeesteen aqoonsiga ay siiyeen Israa'iiliyiintu. Bal ka waran Turkiga arrintiisu, sow ma muuqato in ay iyagu laba wajiileynayaan?
Turkiga horta waxaa ka dhexeeya heshiis ganacsi iyo heshiis diblomaasiyadeed oo iminka hoos u dhigeen. Waxaa isna meesha ka baxay heshiiskii wadashaqeynta ee militariga iyo diblomaasiyaddu ay hoos u dhigeen. Marka xidhiirkii ganacsiga ay waxa weeye 4 ilaa 5 bilyan oo dollar ba ayaa jira uu ka faaidaysanaya. Waxa kalena la yaabo waddanka la yidhaha Azerbaijan oo Turkigu aada u taageero, Israa'iil xidhiidh weyn bay wada leeyihiin oo gobol laga qabsaday Nagorno Karabakh oo kale Armenia ay maaragtay markii dambe kasoo ceshatay. Waxa u fududeeyey waxay ahaayeen xidhiidhkay Israa'iil la galeen. Turkigu ogolaya in Azerbaijan ay la yeelato heshiis Turkiga, laakiin Somaliland ma ogola. Marka waa double face waxay dhahdaan ama laba wajiileynta siyaasadeed. Isaga la yaamayno dee wuxuu qaatay khayraadkii koonfurta oo dhan buu qaatay. Shalay waa lagu dhawaaqay shidaalka wuxuu ka sameynayaa xarunta xagacmeedyada laga gano. Wuxuu samey wax la yidhaha Turksom oo lagu tababaro ciidamada. Dekeda iyo airportka Muqdisho gacanta ku hayaa. Cisbitaaladii weynaa baa lagu wareejiyey, infrastructure ballaaran. Waa nin dantiisa wata, deked cusub inuu sameeya leeyahay. Marka isaga la yaabi mayno, laakiin inagu saynu isaga celaynaa ayaa taal. Midun baa taala meesha, inaan muslimnimo aan la isugu soo gaban, nin walba dantiisa halkii ugu jirtay inuu waxa ka raadsadaa taala meesha.
Wagaag, shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya way isku soo baxeen. Dowladda Soomaaliya ayaa damacday inay isku soo saarto. Siday uga falceliyeen iyo bal shacabkaasi ka waran iyaga?
Horta waxay ahaayeen mudaharaadyo la abaabulay shalay gelinkii hore, way soo baxeen. Muqdisho keliya maaha, magaalooyin fara badan oo ay ku jirto Dhusamareeb, Gaalkacyo ilaa Laascaanood oo Somaliland bay ku jireen. Waana dad lasoo abaabulay. Waxaan u badnayn haddaad eegtid sawiradii video laga soo duubay ardaydii aan dhiganaysay iskuulladaad ka arkaysa inay ay xidhan yihiin. Falcelintoodu waa falcelin wixii loo sheegay ah. Marka tusaale ahaan marka cadaawad loo tuso dadka reer Somaliland lagu calaamadeey inay yihiin Yuhuud, in wax sii kala fogeysa mooyeen kale dee ma jirto meesha. Marka waa tallaabooyinku doonaya Xasan inuu caalamka u tusiyo, laakiin waxaan isleeyahay taas waxay keenaysaa in dadka reer Somaliland ay midoobaan, waayo hadalkii macaanaa iyo afkii iyo walaaleynaha iyo wixii la akhriyey waxaa ka weyn Actionka maanta yaalla weliba lagu gaalaysiinayo, iyadoo aynu ognahay in waxa lagu beeliyey miisaaniyadda budgetka toos la siiya yihiin waxyaaba ka yimaada wadamada reer galbeedka oo kaas loo ogol yahay. Weliba dee aad arkaysa qole culimo sheeganaysa sida Cali Wajiis u banaynayaan, halka haddana innaga ay ka dhigayaan. Marka anu si guud waxaanu arkay inay tahay wax la abaabulay. Isagu wuxuu uga jeedaaba Xasan isaga u taa, laakiin innaga waxayna tusaysaa wejiga saxda ee ay reer Muqdisho ay noo hayaan inay naga aaminsan yihiin.
Way wasiir, waxaa jirta laakiin maamulka Puntland shacabkiisa oo dabcan warbaahinta deegaanadaasi ay soo tabisay waxay taageero xoogan u muujiyeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Puntland oo aynu la socono inay tahay maamulka ugu da-da weyn, ugu dhulka ballaaran Soomaaliya, qeybta ugu weyn aynu odhan karno, dadkeedii haddii ay taageerada noocaasa fidiyeen, maxaa iyadana lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa tan iyo markii Xasan Sheekh lasoo doortay muddo 3 sano iyo bara, Puntland wuu maaragtay dibaddu dhigay, hadday noqoto howlaha siyaasadda iyo barsaska, hadday noqoto arrimaha mashaariicda, aad buu cadaadiyey. Waxa iyo Puntland iyo Jubbaland labadaba waxaa jirta hadal Muqdisho ka jiro leedhaan looma baahna, oo waa tan loo sameeyey nidaamka waqooyi bari ee Laascaanood laga sameeyey, laga doonay in laga maarmo muxuu ahaa qolada ii sheegeen Koonfur Galbeed iyo labada maamul goboleed ee deegaanka ah, maaragtay Xasan Sheekh. Intaa haddaad haysto labadooda uma baahnid. Marka hore aba Puntland iyo Jubbaland la dhigay dibadda, waxaa jira iyaduna dhawaaq mar dhexdaas soo baxo Jubbaland 2-3 wiig ka hor oo kale ay leedahay Soomaaliyaba kuma jirna nidaamka. Waxa keenaya waxa weye marka hore la silgareeyo oo ah fikirka waa aaminsan yahay Xasan iyo Sheekh inta la joogo, haddaan caasimadda haysano, haddaynu resourceka haysano, haddaynu sharciyadda adduunka haysano, cid kale uma baahnin. Marka in dadka reer Puntland ay saa u falceliyaan waa arrin loo joogo meesha yaalla, waayo marka horeba Muqdisho waxba kamay oolin. Heer xataa waxay gaadhay maanta la doonayo in iyagoo maqan barsaska ama hawsha doorashada iyaga aan loo joojina saa lagu dhamaystiro. Marka waa arrin macquuloo yaalla meesha, waanay arkayaan de in maaragtay wax weyn oo meesha yaalaamin jirin.
Marka shacabka Puntland iyaga qudhoodu waxa weeyaan si weyn ba uga aragti duwan yihiin soo ayaa la odhan karaa.
Waa run weeye, mudaharaadyadu kuma jirin. Gaalkacyo waxa laga sameeyey qaybta shishaa, laakiin Gaalkacyada soke iyo inta Puntland iyada wax mudaharaad oo la abaabulo, waayo marka hore de waxaa abaabuliyey nidaamka Muqdisho, sidoo kalena Kismaayo iyo eriyooyin ku dhow iyagana midna lagama abaabulin. Marka innaga de waa inoo hal dowlo, hal dowlad bay noo yihiin qolada koonfurta Muqdisho. Waxaan se sheegaynaa ninka maamul goboleedyadiisii isu keeni kari waayey ee muddadaas 3 sano barka aan cidna maaragtay u joojin waayey, maxaa inaga inoogu harsanay aan meeshaba aynaan ka filayn? Taas ayad laftigeedu fariina waxa kale raacinayaan waad idinku tagtee, annaga laftigeegana bal noo soo ducey lahay meeshan uu naga soo saaray lafteedu ku jirta meesha.
Aad iyo aad. Wagaag, saacadda wasiir, wadanka Jabuuti wakiilkii ama safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey, qoraal goor dhaweed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in dib loogu yeedhay safiirkaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, isla markaana loogu yeedhay wadatashi xaaladda hadda soo cusboonaatay ee dhanka diblomaasiyadda, inagoo og mowqifka dowladda Jabuuti ay ka jeedisay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Bal ka waran arrintaasi Jabuuti Somaliland?
Arrinka Jabuuti de horta waa dal walaalnahay, muddo dheerna aynu waxa weeye xidhiidh fiican wada lahayn. Dhammaan madaxweynayaasheenna xidhiidh fiican bay la lahaayeen. Berigii emigu soo baxay waad ogeyd ay dagaal xooga ay galeen. Iminka markii aqoonsigu yimidna waa dalka keliya soo saaray saddex statement. Markii hore iyagoo afar wadan ay soo saareen: Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka uu ku jiray mar labaadna u gaara oo markii Xasan Sheekh uu marayay ah. Mar saddexaad haddana Maxamuud Yuusuf oo haysta ha komishinka haysta isna wuxuu soo saaray go-aan. Intaa waxaa dheer hadalkii safiirka uu ka jeediyey, safiirka Jabuuti u fadhiya golaha ammaanka u fadhiya, oo runaantii ahaa dee hadaladii ugu qalafsanaa ee meesha waxa weeye laga jeediyey mid ka mid a. Isaga iyo Pakistan iyo South Africa, saddexdaa dalba ugu hadal adkaa markaad eegeysa meesha. Marka markay halkaa marayso waa tallaabo loo baahnaa in loo yeedho waxa weye safiirkeena. Marka leeyahay safiirka loo yeedhayaan waxa weeye diblomaasiyad ahaan waxay ka dhigan tahay xidhiidhkeenu sidii hore ahaan maayo. Consultationka waxa weeye safiirka waan kugu yeedha waxa weeye mar haddii xaggaaga uu dagaal ka bilaabmay anaa diib xisweydiinay. Marka waxa weeye tallaabo loo baahnaa Oo run ahaantii in wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadayna ay tahay in la idhaa waxaad qabateen shaqo fiican. Si guudna Jabuuti dad waa leenahay, laakiin in dagaal intaa leegay oo hal mar xaggooda ka yimaado maynaan filin. Yaanay raalliba ka ahaan aqoonsiga, oo dee laba wadanoo jaaraynu nahay, waxa weeye waxaa laga yaabaa in labada dekood ay tartamayaan, ay danahood yihiin, laakiin in ilaa xad intaa leeg ay gaadhaan oo ay weliba ay noqdaan hormuud. Waxaa laga yaabaa waxay soo baxeen aqoonsigu meelaha 4tii waxoogaa intaani gaadhin 5tii galabnimo, isla 8dii habeennimada statementkii ugu horreeyay laga soo saaro ee afarta dal soo saaraan Jabuuti qayb bay ka ahayd. Marka run ahaantii dee waxaan leenahay reer Jabuutow, sidaa aad isleedihiin qola idinka fog baad yaad gaadhaysaan oo Muqdishoah, ayadaan meel loo gaadhayn, war innagaa jaare aynu maaragtay bal ugu yaraan darisnimada aynu ilaashano.
Wagaag wasiir, ugu dambeyntii waxaa jirtaa waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Haddaad tihiin xisbiyadii Somaliland, mucaarid iyo muxaafid, waxaad soo saarteen war isku mid ah oo ah inaad soo dhaweyneysaan, islamarkaana arrintaasi aad gacmo wada jirbay wax ku gooyaan aad ka midaysan tihiin sidii Somaliland ay aqoonsigeeda u adkaysan lahayd. Sidaas lamida waxaa nagu maqaalaa in mucaaridkii Soomaaliya iyo muxaafidkii Soomaaliya ay ku kala tegsan yihiin arrintaasi. Bal ka waran idinka, maxaa idiin suurtageliyey inaad midnimada intaa leeg muujisaan?
Dhowr qodob baa horta suurtogeliyo. Horta arka waa arrin siyaasi wal oo dhashay reer Somaliland uu ku taameeyey in marun la helo aqoonsigu. Waa ajende qaran, markaad ka tagto cidda xukun haystay ciddaan hayn, waana tiirka koowaad ee aynu u baahnayn baryahanba arrimaha dibadda inaynu xaqiijino. Haddaad eegtid dhammaan barnaamijyadii lagu galay ha aqoonsi in la helo, waxay ahayd annagoo kale Kulmiya barnaamij siyaasadeedka ugu dambeeya tiirka koowaad buu ka ahaa. Qolada wadinaad arkaysay, qolada ka ururada kasoo baxday laftigoodu way ku marka waxay ajende marka horeba laga midaysnaa. Qodobka labaadna waxa weeye dagaalka intaa leeg, hadday noqoto heer gobol oo dee tusaale ahaan iminkaynu ka hadlaynay Jabuuti iyo Soomaaliya xagga naga xigtay, wadamada Carabta naga xigtay, dagaalka ay soo qaadeen waa dagaal la xidhiidha jiritaankeen iyo qarannimadeen. Marka taana dee la kala yeelan maayo maxaafid iyo macaarid. Waxa kale iyaduna saddexaad jirta waxay in bulshada caalamka tusnay in waxaan ay tahay arrin aynu dhannahay, oo wax inta badan la odhan jiray tiro yaroo kooban baa aaminsan, dadka badankoodu ma aaminsana. Marka in yar baa aaminsan oo taala. Markaa political spectrumka dad ku jira inay adduunka tusaan inay waxay u midaysan yihiin. Waxa kale iyaduna quusgoyn u tahay Muqdisho hadday isleeyihiin cid baad ka helaysaan reer Somaliland oo narrativekiina qaadanaysa, taas inay meesha ka baxdo. Marka waxayd maalin qaran oo loo baahnaa oo cid walba, maxaafid iyo mucaarid, aynu meel wada istaagayno. Runta anaan is leenahay in halkaa laga sii wado weeye arrimahan. Waa hadhow tolo iman doontaayo xukuumadda imikadanba dee way jiraan dhaliilo, laakiin dee maalintii wax la dhaliili lahaa maanta maaha. Waa maalin qaran oo ka weyn. Kama dhigna in shaqada xukuumadda dee lala dhacsanyay, lakiin waa maalin ka weyn aynu u baahannahay. Bulshadan waxaan u baaqaynaa yaan la dhex dhigin waxaan jirin, aynu ka faa'iidaysano oo aynu isku duubnaano. Waa run, Muqdisho wax la isku fahmi waayey. Xasan baa diiday in qodobadii kale jiray uu miiska saaro. Wuxuu yidhi arrinkan la howlgala iyagoo waxay dhahaan arrinkii doorashada iyo doodii taallay dee soo dhig miiska wax lagaa weydiiyo, iyo maye 30 cishaad ii qabateen, markaasaan jawaabdi ka helaya tan igala qabta tan. Markaa saasa lagu kala kacaya. Marka Xasan baan ahayn madaxweyne ururinaya inaga halka inaga ay xaggeena ay imika maanta tahay ha soo la ururinaya.
Aad baa mahadsantay wasiir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay wasiirkii hore isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.